Allahu Akbar. I definitely appreciate my Muslim sisters. Yes. What country?
Somalia.
I'm from Somalia.
Oh, man.
Yeah.
Wonderful.
Saaxiibayaal, ee gabadhaani waa gabar Soomaaliyeed oo kamid a tiimka team la yiraahdo Pop the Balloon. And Pop the Balloon haddaan idiin sheego, waa yani waxa waaye buufin ayaa lasoo qaadanaya. That's challenge, waa challenge. So buufin ayaa la qaadanayaa, gabdho ama wiilala meel la safaa. Reer galbeedka weliba waxaa sameeyaan mataqaanaa dad mataqaanaa Black American ayaa sameeyaan inta badan. Baaluuntaasi waxa waaye qofka gabdhaha safka ku jira oo kale wiil ayaa usoo gelaya. Waxaa leeyahay qoftaada dooro, qoftii aan dooqaaga ahayna adigu baaluunta ka baji, ama maxaa la dhahayay baashaan buufinta ka baji yaa leeyahay. Adiga ka baji, qofkaan dooqaaga ka bajinayo. Meeshan waa laisku dhibac basanaya adiga. Waa challenge aan caadi ahayn oo holac ah. Qofkaaga dooraa leeyahay adiga. Marka gabdhuhu waxay sameeyaan inta badan, gabdhihii hadda marka waxay sameeyaan inta badan ninka ay rabaan, ninka hadduu soo galo ay ninkii ay rabaan uu yahay, buufintiis kama bajiyaan. Kuwa aan ka helin ninkan qaabkiisa iyo socodkiisa iyo dhalintiisa, da'diisa iyo hadalladiisa, ninka aan ka helin wareysiga koowaadna waa iska sii bujinayaan. Hadhow marka waxaa la weydiinaya sababta u bujiyeen kuwii bujiyey. Kuwa aan bujinna waxaa macnaha yani isaga uu ka bujiyena oo yani waxa waaye markas waa laisnee jibinaya meesha adiga. Waa challenge adag waayo aad laisku nee jibinayo. Anyway, waxaa jirta gabar Soomaaliya meesha u socna waxay tahay oo Maryam la yiraahdo. Sida sheegtay tiri Soomaaliyaan ahay, 34 sano jirtaa. Hadda ka hor ayaa mar lagu qabsaday oo Soomaalida ay baraha bulshada qabsatay gabadhan ayadoo nin ay dooratay oo baaluunta aan iska bajin, nin Amerika hawa Black American oo madow ahay oo aan jeclaan Nigerian ahay ayaa si xun u bahdilay, meesha ugu bahdilay oo yiri aaday u falxun tahay, way dhalin badan tahay, way da' weyn tahay. Adiga si niyad jaba hadalla niyad jaba ku dhahay. Markii uu ka bujiyo la maxaa uga bujida, Soomaali badan isla dhex marta hadalkii, maadaama ay tiri Soomaaliyan aan ka imaaday, Maryan aa la yirahdaa magaceeda, 34 sanaan jiraa. Waxyaalaha taariikhda ka sheekaysa qofkii la wareysana mugta meeshan wareysiga ka jira waa challenge adag. Marka gabadhaani aan war idinku daaline, waxa waaye hadda waxaa moodaa sidii hore inaysan ahayn, maadaama Soomaalidii ay aan baraha bulshada aan bishii soo dhaafay ay aad ugu dhaleeceeyeen sida loo galo loo bahdilay iyadoo gabar Soomaaliyeed ta isqaawiday ee nin macnaha hortagtay ajaanibka ah. Hadda waxaa moodaa markii ay macnaha ninkii uu soo galay oo waraysigii koowaadba uu sheegay yani wuxuu yidhi "I'm Christian, I love Jesus, I want a romantic girl," wax noocaas uu ka sheekeeyey. Marka waxaad ka sheekeeyey way bujido. Hadhow markii la wareystay, inkastoo ninkan nin faniya uu ahay, ninkii markii la wareysto la yidhi maxaa u bujido, waxay tiri diintayda diintiisu isma qaadanayaan, aniga Muslim ahay tiri, asagana waa Kristaan tiri. Maryan, mari aana ka hor dhicin, aana ka hor dhicin. Maryan waxa waaye sidii hore ma hadda way ilbaxda. Hadda waxa waaye ayada ku dhacbasane aw laakiin ayaa ku dhacbasan jiro dhibcaha laga qaadan jiray. Aan ku socon haddaba fiidiyaasha.
What's your name?
Hello, my name is Pointer.
Pointer, how old are you?
I'm 30.
Okay, and what do you do?
I am a talk show host and an educator.
Okay, very cool. What are some things you like to do for fun?
I love to do the three E's. I like to eat, I like to exercise, and I like entertainment. I like to be entertained.
Okay. So, what are some things you look for in a woman?
What I'm looking for in a woman, most importantly, you have to love Jesus. I love Jesus. And I also want a woman that's romantic.
Macnaha ninkaa markii la wareystay, marka koowaad soo geshid oo gabdhaha saf ku jira mid ka dooran lagu yidhaahdo, markii la wareystay warayskiisa koowaad wuxuu ku sheegay waa nin fani ah ninkan oo caan ah, gabdhihii iska jabiya xataa baaluunta si aan loogu dhac basan dibay ka shalaayeen marka laga reebo gabadhana Soomaaliyeed. Marka macnaha wuxuu sheegay in uu nin faniya yahay oo macnaha uu yahay nin dhalinyara oo jira 30 sano. Wuxuu kaloo sheegay inuu jecel yahay saddex waxyaalood uu jecel yahay. Waxyaalaha jecesha lagu weydiinaya, wuxuu yidhi waxaan jeclahay cunitaanka, cuntada macmacaanka, iyo sidoo kale waxaan jeclahay yidhi entertainment, wax la madadaalooyinka, iyo waxaan jeclahay yidhi exercise, gym aan jeclahay leeyahay. Sidoo kale markuu marayay, laakiin markii dambe su'aasha la weydiiyey gabar noocaa doora leed, oo yidhi waxaan rabaa gabar I love Jesus, gabar Jesus iyo gabar Jesus aaminsan iyo waxaasaan rabaa markuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan rabaa gabar romantic ah. Waxyaalahaas markuu ka hadlay, gabadhii Soomaaliyeed jaa waaba sii jibisay buuxeed, waa sii jibida baalunta. Marian, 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 madaxa noo saarantaa markaa ma dhaleeceyn karaan dadkan, waxba lagama sheegi karo. Waxa waaye kalkaa way isxoreyda, way isxoreyda, wixii dhan way jibidaba, way baabi'iyeen baalunta, waa ayadaa sii jibidaba. Macnaha ma rabo waay, kuma haysta waay. Kadib marka waa arki doonaa mid walba waxaa la weydiin doonaa sida anaga marka kuwa kale nama qusayaan, video waa dheer yahay, gabdhaha kale nama qusayaan, laakiin gabadha Soomaaliyeed oo tiri Soomaaliyan ka imaaday, tiri diinteeda waa ku faanaa, ay muslimay tiri, macnaha qaabkii ay uga falceliday iyo sida ay mataqaanaa ay dhibca inta laga qaadan iyadoo ay isku difaacday ayaan rabnaa inaan iskor taagno. Marka aan ku socona video xiga.
You. Your name and age and why you ended up popping your balloon.
My name is Miriam. I'm 34. At first, it was the overall look. It was just too cheesy for me. And then, as I kind of listened to him, I know you said you were big on religion and you were a Christian. I'm a Muslim and I'm big on religion as well.
Jesus.
And I just felt like that would be a clash. And
Waxay sheegtay in sababta ay u jebisay horta magaceeda waxaa la dhahaa tiri Maryan. Gabadhan wax badan ay kasoo muuqata meeshaan.
Soo horeba in kuu sheego, bishii hore ama bil dhexeen ahaan jeclahay, 2 bilood ka hor maraa aad loo dhaleeceeyey oo nin waxaa ku dhacbasaday Nigeria ka imaaday oo jariir ahay oo yacni madow ahay ayaa aad u dhacbasaday, yiri da'daada waa weyn tahay. Sida haddaba ay sheegtay, 34 sanaan jiray tiri. Magaceedu waa Maryana la yidhahay tiri. Waxay tiri Muslima ahay, waxaan ka imaaday Soomaaliya, dhihi doontaa dib ka dhihi doontaa. Marka aad ayuu ugu dhacbasaday gabadhan kadib markii ay gabdhaha kale iska jebiyeen baaluunka badankoodu, ayada iyo gabar kale ay la hartay buufinta ama baaluunta, taasoo micnaheedu ay tahay ninka soo galay waa rabnaa. Laakiin ninkii ayaa ku xumeeyey oo ka jabshay oo yiri ma rabo tan, waa da' weyn tahay, waa saan, uu bahdilay, si xun uu bahdilay. Hadda laakiin waxaa moodaa inay sidii hore si ka bedeleen, cayaar ka bedeleen, gameka hore game ka bedeleen inay ciyaartaad moodaa. Inkastoo ay markan madax qaawan tahay oo xoogaa yara madax qaawan tahay, haddana waxaa sharaf iyo maamuus weyn oo sharaf nolo ah showgan oo kale, challengegan oo kale oo Pop the Balloon oo adduunyada mataqan laga fiirsado, dunida daclada laga fiirsado oo caalami ah, heer caalamiya, in gabar Soomaaliyeed oo dhahaysa wadanka Soomaaliyan ka imid, wadankeenii halka ka sheegayso mar walba oo leedahay Soomaaliyan ka imaaday, in ay diinteedu ku adag tahay oo leedahay aniga Muslim aan ahay, ma raba qof Kirishtaana, that's why aan baaluunka iska jabshay, kuma raba aniga. Taasaa sharaf weyn, wax waaye sharaf weynay noo tahay oo runtii aad iyo aad u muhiima. Marka gaaga markuu waagaa ku baryaayo, marka wuxuu sameynaya asaga oo isdifaacaya, wuxuu leeyahay isagoo niyadjabsan haddana waa qarsana dhibaatiisa, wuxuu leeyahay waxay ka imaad Soomaaliya leedahay, waan jeclahu leeyahay Muslim brothers and sisters, Muslim sisters waan jeclahu leeyahay, so I love you and Allahu akbar. Diinta waxaa ka sheega waa nin xoogaa u bilaabay. Marka waxa waaye Maryam, waxa waaye caamadda lama haysan karo. Maryam waa ceebad ku tur. Marka waxa waa isdifaacday Maryam, marka waa isdifaacday, waa isdifaacday. Markaa Maryam waa isdifaacday. Videogan mar waa lasoo duubay, laakiin fiidiyaashii hore aad ayaa loogu bahdilayay meeshan oo dad badanaa ka carooday, Soomaali badanaa ka carootay, tiri naagtan maxay meesha u doontay, maxaasaan loogu bahdilaa? Maxaa yeelay Pop the Balloon micnaheedu waxa waaye waa lasbahdilaa meeshan. Adiga qofaa kugu raaxaysanaa marka koowaad soo geshid oo nina oo lagu wareysto, haddaad wax sheegtid ama for example oo kale haddii gabar soo gasho meesha wiilal bis ay yihiin, hadday wax aada ka helin, for example oo kale adoo gabar rabay oo baaluunka gabar u haystay, hadday tiraahdo gabadhi garoobaan marka la wareysanayo, waa jibinaysaa baaluunka adiga, because waxa waaye waa bahdilay qofka, waa lagu bahdilaa. Hadduu asaga soo gaaro oo adoo sugaayo baaluunka aan iska jibin ama mataqaanaa aan buufinti bajin, haddii lagu soo gaarana qofka kugu dhacbasan karaa oo ku bahdili karaa meesha lagu bahdilaa. Meeshuna waa meel waxa waaye TV show ah oo challengegan waa challenge caalami iyo heer caalami iyo dunida daclada laga fiirsado. Hadda xataa Soomaalida oo bilbilawdan arkayay, dad yar oo Soomaali oo bilbilaawan arkayay, waan ujeedayay, laakiin xoogaa diiniyan ma qurux badna, ma fiicna si aniga la tahay. Anyway, waxa waaye Maryan markaan waxa waaye way ilbaxday, banaanka ismariday ayadoo aan waxba qarin, wadankeedii sheegtay ka timid, muslimnimadeeda ku faantay, Soomaaliya ka timidna sheegtay, da'deedana sheegaysa weliba. Marka aan ku soconno.
Allahu Akbar. I definitely appreciate my Muslim sisters. Yes. What country?
Somalia. I'm from Somalia.
Somalia.
Yeah.
Yeah.
Wonderful.
Marka waxa waaye si haddaa u fiirisidna dadka qaar waa dhaleeceyn ama commentiyada fiirisid, Soomaalida qaar waxay leeyihiin maxay halkan ka doonaysaa, maxaa waaye gabadhan, maxaa saan, waxaa waaye waa madax qaawan tahay. Unlike waa taageeraya, waa taageersana aniga qaabkay isu difaacday kalkan, waa calaamadee lama haysan karo sharaf. Inkastoo ay madax qaawan tahay, fiicnaan inay asturto, haddana waxa anaga sharaf noogu filanba meel saas heer caalami in magaca inaga laga sheego, magaceena la barto, diinteena la barto, calankeena la barto. Sidoo kalena ay gabar Soomaali leedahay Kiristiyaan aad tahay, Kiristaan aad tahay, aniga waxa waaye Muslim aan rabaa, qof Muslim aan rabaa. Maxaa yeele asaga wuxuu ku hadlay markii hore waraysigu u dheeraay, waxyaalaha ku hadlay waxyaala qalbiga imaamku diida, imaamku diida ay ahayd, oo ay kamid ahayd inuu leeyahay Jesus uu ka sheekeeya, "I love Jesus" uu ku hayaa, "I love Jesus." So I wanna gabar wuxuu leeyahay Jesuska ogol, oo sidoo kale wuxuu soo sheegay gabadh in romantic noqoto, waxyaala aan yaa. Marka waxa waaye way ka baxsata Marin meeshaan. Haddii laakiin baaluunka jabi lahayn, waxaan is leeyahay mar labaad ay dana Soomaali karbaashi lahaayeen, sida farxayaasha ugu badan social media say isku ayaadha isku wareegsadeen bishii lasoo dhaafay. Marka waxa waaye Marin waa wataa, waa wataa Marin, laakiin gabdhaha mar walba meesha joogtada ah ay kamid tahay oo gabadhan showga qabanaysa ay keento ay kamid tahay, waana gabdha u tobaneeya ilaa tobaneeyo kale wiil. So marka aniga I don't know, ma aqaan gabadha mar walba waxa loo wacayo, mar kasta meesha u imaanayso showga mar walba ay kamid tahay, taani ma sii sheegi karo, laakiin waxaan ogaa keliya inay joogto wadamada America. Intaan jeclahay dadkan dad black Americana waaye, waa isdooranaya, isdoorashaa dhacaysa meesha. Qofkaa rabi, qofkaada rabin waa bahdilay, emotional damage ka socda meesha.